أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaan waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aadaan idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin idinkoo isku duuban, waxaa idinka mahadcelinaa sida quruxda badan ay u share garanaysiin muuqaalada, liketa ay igu saaraysiin, commentiyada quruxda badan. Aad iyo aad Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Wax kaloo aa idin dhaho ma laha. Macnaha commentiga markuu aad u qurux badan yahay, qof walbana waxa aad ka hadlaysid iyo higsiga aad leedahay uu kula dareemaayo, aad iyo aad lama heli karo. Aad ugu mahadsantihiin. Insha Allah haddii hore subscribe-ka ay igu saarin, adaa iskala go-aanka ibaro waa tuma Naciima iyo muxuu yahay higsigeeda. Markaad ogaatid kadib qaado go-aankaada, insha Allah inaad nala joogaysid, inaad horu sii soconaysid. Soo dhawaada. Marka kalimatullahi hiya alculyaa, horaan u soconaynaa insha Allah, waa guuleysanaynaa anagoo isku duuban. Geedi waayo mar haddii qaran oo burburo, dadkiisii waa in laga helaa dad aad dulqaad, garaad, caqli, aqoon u dhammaystiran, aan fiirinaynin macnaha faraanfirada waxa ay sameynayeen oo kale. Faraanfir waxaa la yidhaahaa, tusaale ahaan, 99% commentiyada anila iisoo qoro aad u qurux badan yihiin, dad i fahansan oo yani subxaan Allah aan isku aragtinahay, isku fikirnahay, waxyaabaha aan hiigsanooyo, in aan qof qabiileed ahayn, qof muxuu ahaay iska hadlaysa aan ahayn, qof waqtigeeda aan bilaa macno meelaha ugu soo beerdaraynaysa aan ahayn. Dad badan oo ifahansana halkan ku jiro oon uga mahad celinaa. Qaaraan ifahansaneenna way jiraan oo marka qaarkeed iska soo qoraayo commenti dheer. Faraanfiraan u bixiyay dadkaas oo kale. Commenti dheer uu qofkii soo qoraa wuxuu ku leeyahay viewsaa rabtaa, muxuu ahaay commenti xaloo kale isoo gaar oo kale inta muuqaalkii aan soo geliyey ee aadka u quruxda badnaa ee aan yacni ku analyse garaynayni waxyaabaha socday Astaan TV, gabdhihii guddigii cunto dhadhaminta. Gabdhaha ma necbani, waay aanu nici karaa? Maxaan ku nici karaa? Maxaa keeni kara inaan naco? Waa gabdho muxuu ahay Soomaaliyeed, waa gabdho dadaalayo, barnaamij inay soo gudbiyaan, ay hadlaan, ay yani sameynooyin. Waa gabdho intaas yani ayaga dadaalay muujinooyin. Ani marka wixii dhaliil ahoo ayaga ay ku qaldan yihiin oo hadhow caalamka iyo adduunka maanta baraha bulshada albanonia iskula jiraa qaldan, waa ku qasbanaa inaan ka saxo oo aan iraaho waxaan ma wanaagsano. Wixii markaas ayaga ay garanaynin oo ay isku maqiiqaynin aan iraaho, qof yaqaana laazim in la helo, aaday muhiim u tahay. Cay ma aha waxaa ma taqaanid haddii lagu dhaho. Qofaa wuxuu isoo qoray, "Nasr, muuqaalkii xalay ay soo shalay ay soo gelisay ayaad macnaha aad rabtaa inaad dadka aad necibsiisid." Sideen dad ku nacsiin karaa? Aqliga qofkaan ka waran, wax ku cabiraya si u aqli yar yahay qofkaan. Nasraa rabtaa inaad dadka necibsiisid. Ani afkeyga le maan ku dhihi karaa dadow Nasro naca? Qalad waa. Nasro reactionka channelkeeda kama bixinooyo iyo qofka ay tahay. Haddii aan ugu talagalo muuqaal inaan kasoo sameeyo ee qofka ay tahoo macnaha quruxda badanoo xaas wanaagsan ahoo hooyo wanaagsan ahoo edab iyo akhlaaq uga dhex muuqata baraha bulshada, inaanan soo qaadanina daliil ay u tahay oo macnaha dadka ansaxayo ilaa walaalayaal waxaan naguma wanaagsan diiniyan, akhlaaqiyan, dhaqan nationkeena kuma wanaagsana dadka aan dhahayo kuma jirto. Oo waxa waa marka aan soo qaadanayo waa maraan ammaan kala dul dhacayo. Maalinteedayna imaan doontaa oo wax ani maanta iyada si gaar ahaaneed aan u taargaraysanahay ma aheen, ee waa wax ay shaqadii goobtii shaqadii iyadii iyo dadkii la shaqeynaya ay kusoo gudbinayeen aan uga analyse garaynayay waxyaabaha ay soo gudbinayeen wixii ka qaldan oo aan lahaa barnaamijkan aaduu u qurux badan yahe, yaan nalaga khasaarinin oo dadkii yaan lana cebsiinin. Qaara commentiyada xal kusoo qoraayay anaa kamid a Nicimay dadka aa sheegay sidoo ka cabsanaya inay tagaan. Waana jeclahay. Waxaan u tagi la-nahay maxay tahay? Gabdhahaas habka ay dadku la dhaqmayiin. Taasoo kaleenta dad badan ayaan codkooda ku hadlooyaa. Marka insha Allah viewsaa raadinaysaa, kanaa raadinaysaa views laazim. Marka aan soo galayaanba waxaa irahaa share garee, like-ta saara. Maxay micnaheedu tahay taas? Aniga waxaan ahay qof qaran u shaqeynooyo. Ya adduunka maanta waa sheegay, maxaa dhahay? Bad dusheed ayaa laga dhiganayaa garoomo diyaarada ay ka kacaan. Annagana dooxa yar oo biyo ay ka daadanayina, qofkii intay qaado shan cunug uu ka tagaa, biyo yaroo rooba imaana, intaasoo qofooda ku dhibaatoonaya. Waxaasoo idil qof ka duuleyso adduun kalena aragtay, sidaa anaga u nooleenna ujeedo ee xasuusatee og ee markay qurbihii imaatine aan talaajo ku jeesanin, Ee qarankeeda rabta in intii Ilaahay uu karsiiyo ee wax uga qabataan ah. Viewsaa soo haray maho. Ha, aniga qaranka markaan u shaqeynaayo, mishaarkan waxaa isiinooyo shacabkaan i daawanayo. Laazim waa ha ma hal saac, 2 saac inaan halkaan soo fadhiistoon, isa soo diyaariyoon, muuqaal soo duubo. One hour meeqaan ku shaqeeya ma garanaysa adig? Ma ogid. Markaan inta soo fadhiisto ee aan soo gudbinayo qaranka, ayaan bulshadii ummadda Soomaaliyeed ee aan ka dhashay wixii iiga aadan aan u qabanayaa. Mishaarkana waxaa isiinooyo shacabka i daawanayo. Adi marka viewsaa rabtaa, kanaa rabtaa dhahoysaa. Adi laftirkaada xataa dadka mishaarka bixinaya ka mid ah, iyadoo weliba si qasab ah aa ku bixinaysid, waayo warka aan soo gudbinayan waa u baahan tahay, wuuna muxuu ahaay isfilitan wuu kugu ridaa. Commentigaas marka aad soo qoraysaa, waxaan ku leeyahay xoogaa wax faham, edab u joog meesha aad markaas imaatid iyo dadka siday u jaan qaadayin la jaan qaad. Haddii kaleento views aad raadinaysaa. Marka ani views raadiyoon mishaar helaayo, adiga shaqada bilaa mishaarka eh maxaa kugu kalif? Waa shaqaynaysaa adi laftirkaada, daawashada ay daawanaysid lacag waa. Maxaa kugu kalif marka shaqo bilaa mishaar? Aniga shaqadaan hay qaranka aan u hayo, mishaarka waaba la isiinooya oo shacabkaana isiinayo. Horaan u soconayna marka insha Allah. Qofkaas waxaan rabay inaan xoogaa soo koriyo, waqtigaan geliyey, 5 daqiiqaan siiyey waqti marka insha Allah inuu wax ku qaato. Midda aan usoo noqonayo waxay tahay ka daroo dibi dhal weligaa ma maqli jirta. Muuqaalkii xalay aan kasoo geliyey mid kale oo ka dambeeyaa imaaday. Wax kastoo qaldan waa sixaynaa. Ayaga inay nagu farxaan aad muxuu ahaa muhiim u tahay, sababtoo ah marka wax soo gudbinaysid dadka banaanka kaa jooga waay dadka ku daawanayo. Haddii loo rabin in macnaha lasoo qaato, waxay samayn lahaayeen markii muuqaalka gabdhaha laga duuwaayo iyo wiilasha tartamayaasha lama duubi laheen, baraha bulshada looma soo gudbin laheen. Sababaha annagoo waddan kala joogno naloogu soo gudbiyo, naloo soo gaarsiiyo, waxay tahay in aan analyse garayn karno oon wixii aragtideena ah waxna aan ku sacabtumi karno, waxna aan dhihi karno waxaas ma fiicin, sababtoo dad badan aan afkooda ku hadlooya aniga Niciimo ahaan. Sidaas daraaddeed xalay waxaa yimid muuqaalka marka aan soo diray kadib ayaa waxaa lasoo duubay xilqadii ku xigtay. Xilqadaas xalay waxaa marti ku ahaa laba tartame. Labadaas tartame magacyadooda waxaa la kala yidhaahaa Shukri iyo Ifraax. Shukri waa gabar da'yar, aad u dulqaad badan. Markii loo fiiriyo guddiga sida ay u hadlaayiin, waa qof usoo bareeray in ay dulqaadkeedaas ay ku marto, oo haddii ay ahaan lahayd macnaha indhow garab ama ay ahaan lahayd dadka waxyar sanka ka uriyo hadallada qaarkeed macnaha iraaraadsanaayo, mees waxba kama qaadeen, laakiin dulqaad ayay la imaaday. Sidaas daraaddeed Ifraaxna waxay ahayd qof macnaha markii Shukri loo fiiriyo xoogaa ka weyn, laakiin baahi gaar ahaaneed qabto oo qabto in aysan dhego lahayn oo waxna maqlaynin. Shukri waxaa loo keenay wiil u turjumo oo markaas luqadii ishaarada ugu turjumo. Sidaas daraaddeed dhibaatada dhacday waxay tahay wiilka isagaaba ahaa qof baahida gaar ahaaneed sii qabo oo u baahan asi laftirkiisa in loo turjumo, waayo baahida Shukri oo idil ma kaamili karin, oo maxaa yeelay hadal soo saarista oo muxuu ahaa oo waxaa dhibaya xataa inuu qofkan hadal soo saaro. Soomaaliya markii aan joognay iyo xataa waxaa la yidhaahaa qofka qofna dhaguhu la-yahay, qofna qofkan wuu jigjigaa la yidhaha, jig in la yidhaha jecla, macnaha qofka oo jigaayo xoogaa hadalka qaybna maqlaayo, qaybna aan maqlaynin. Marka hadalka soo gudbinaayo, qaybna soo gudbinaayo, qaybta kalena ay ku adag tahay ee aan soo saari karin. Baahi gaar ahaaneed uu qabaa. Dadka luqadan oo ishaarada loo bartay wuu ka mid yahay isaga. Ma mateli kara marka Shukri baahideedii oo idil inuu buuxiyo ee uu Shukri u turjumo. Qaladkoo oo dhacay oo ahay kaas oo macnaha sababto Shukri ma aha, Ifraax gabadha baahida gaar ahaaneed qabto Ifraaxa la yidhaha. Ifraax markay Shukri la tartamayso, Shukri wixii ay uga raaysay oo idil waa inay maqlayso. Labada tartame markay dhaga leeyihiin, waxa la sheegaya dhow wada maqlaayiin, laakiin qof gaar ahaaneed markuu dhaga lahayn, waxaa markaas meesha ka dhacayso in ayada kaligeed leexali loo turjumayo, si gaar ahaan loogu turjumayo, oo wixii Shukri ay ku baastay iyo Shukri waxay darajo ahoy qaaday iyo waxaasoo dhan kama warqabto Ifraax. Taasoo kale marka qalad dhacaya waayo oo in la saxo u baahan, muhiim waa. Microfoonka marka hore waxaa loo dhiibaa Sucaad. Sucaad, Idil, Nasro ayaa saddexdooda la kala yiraahaa. Sucaad markay microfoonka qabsato, waxay ku bilaabaysaa oo qaladka ugu horeeya ah iyada macnaha dadka waxay dhahaysi kaasaa ku qaldaneed, kanaa ku qaldaneed, kanaa ku qaldaneed. Iyada waxay ku qaldaneed in loo sheegane ma aha wax xun, waa wax wanaagsan. Okay, waxay ku qaldaneed microfoonka markii ay qaadatay bilowday arrinta. Maanta waxaa noo joogaa labadaas gabdhood, kadibna Ifraax oo baahi gaar ahaaneed qabto. Sidaas daraaddeed waxaa u turjumi doona, ayay tiri, Oo naga caawin doono wiilkaas. Macnaa waxay isticmaalaysaa wiilkaas ayaa noo qaabilsan. Qalad waa qaladka ugu horreeya, pointiga saas waa. Wiilka magacuu leeyahay, titleka meesha uu ku joogana in la sheegu leeyahay. Ha ilaan waxaa usoo gudbinaysiin caalamka ayaa laga daawanayaa. Afartii xaafadood xaafad mala joogmo, degmadii mala joogmo. Baraha bulshada marka waxaan lasoo dhigaayo ee haddana waxay practically ay yihiin oo wixii la wada daawanaayo, waa in wax walba ay si toos ahaadaan, ay sax ahaadaan. Wixii ka dhidhiman anagaa soo sheegayno. Ayaga hal curiyaalkii waaye, wax wanaagsan oo qurux badan oo barnaamij ahay keeneen. Ma dhamaystirna, bini aadana waa. Wixii aan kasoo saxno qalad ma aha. Marka ayagii aa raalli ah oo in lasoo saxo oo wax laga soo gudbiyo raalli ah. Ad oo duckayeerow he makula joogahe, maxaan kugu sameynaa? Marka waxay leedahay wiilkaas ayaa noo qaabilsan. Qaladkii u horreeyay waa ay Sucaad ay gasho. Waxaa dhacaya marka in magaciisina wiilka la sheegin, titleka iyo waxa uu yaqaano uu wax kusoo gudbin rabana aan la sheegin, ee ay yihiin laba qofood oo ayagaba baahi gaar ahaaneed isla qabo, lana yiri ayagaa isu turjumaayo. Qalad waayo, macnaha Ifraax xaqeedii oo dhanaa meeshaas ku maqan. Erayada kaloo loo isticmaalayay oo macnaha marka qaarkeed saddexdoodaba ay isticmaalayeen waxaa ka mid ah in wiilka keliya ay ku jeesanayeen, oo macnaha kolmas persona aa la yidhaha. Kolmas persona macnaha qofka saddexaad ahaanay u hadlaayeen, oo ahayd erayada Idil oo kale. Markii aan soo qaadano waxyaabihii ay isticmaalaysay, yani muuqaalkooda halkaan ma soo dhidhigaayo, sababtoo ah kan aniga dhex guuxaya fara badan, sidaas daraaddeed kooda mayda ku mashquulinayo. Ciddi doonaysa meeshay kasoo daawan karaan. Idil oo kale gabadha dhexda ku jirto waa waxay isticmaalaysaa: "Horay ma u samaysay shurbada?" Iyadoo markaas wiilka fiirinayso. "Horay ma u samaysay shurbada?" Waxay ku xijinaya marka si fiican ugu sheeg. Adduunkana waxa waaye luqadan ishaarada markii ama xataa qof luqad uu garanaynin aa uga turjumaysid, macaamiishaada Ifraax waaye. Idilaan rabaa inaan u sheego qofka macaamiisha kuwa kula joogo aad ugu talagashay barnaamijkan Ifraax waa. Mar walba waxaa lagaa rabaa marka inaad indhaha Ifraax ku haysid, kadibna aad tirahdid: "Ifraax, inaad shaqadan kasoo qayb gashay aadaa ugu mahadsan tahay, hawsha aad qabanaysid." Muxuu ahay iyada inaad la hadashid. Wiilkan haddii uu yahay qof hadalkii bedeli karo, inuu waqti maanta dhan hooshiisa uu wataa laga raba. Xataa markii Shukri oo la tartamihii Ifraax ah aad la hadlaysaan, wiilka waa inuu hooshiisa wataa. Oo marka qaarkeed markii Shukri lala hadlaayo, wiilku wuu iska taagan yahi. Sidee ku ogaanaysaa Ifraax wax Shukri lagu dhahaayo haddii arrintii aysan cadaalad ahayn oo maanta dhan wiilkii uusan ahayn qof professional ahoo xirfadaysanoo waxaan fahansanoo asagaba ay ku u fududahay inuu wixii soo gudbiyo? Wixii Shukri loo sheegayo dhan oo la tartamihii Ifraax ah waa inuu maanta dhan kala joojinin uu hadalka uu wadaa, oo sidaas ay Ifraax ku heshaa complete, macnaha macluumaad dhammaystiran teedii iyo tii qofkii la tartamayo Idil. Ma helin marka Ifraax oo xilligii markaas iyada keliya dan laga rabo ayaa waxaa laleeyahay iyadoo loola hadlaayo qofka saddexaad camal. Qofka saddexaad waxaa laga wadaa iyada, asaga iyo waxaasoo kale aa loola hadlaa, oo waxaa laleeyahay waxay samaysay chickenkii, dooradii gooniyay usoo shiiday. Wiilkaa la fiirina markii lala hadlaayo, wiilkay gooni u fiirinaysa, wiilkay u sheegaysa. Wiilkii marka Ifrax ma ogo inuu arrintan la dhahooyo. U sheeg, si fiican ugu sheeg ayaa marka dambe ay leedahay waxay samaysay. Waxaa qalada marka in aad kolmas persona, macnaha qofka saddexaad oo kale aa ula hadashid qof adi macaamiil kuu ah. Dhagaha ha la aado, hadalka ha dhibo, wax walba ha noqoto. Waxa internationalka ah oo loo baahan yahay waxay tahay qofka inaad asaga contactiga aad ku haynaysid. Qofkan kale asaa hooshiisa gudanayo oo qofkan u sheegi doono. Breakna aa siisid si qofkan arrimahan uu ugu dhamaystiro, qofkan si uu u helo. Taas waa marka oo qaladka kaloo dhacay oo Idil ka dhacay ka mid ahaa in ay macnaha qofka saddexaad camal ay u hadlaysay oo maanta dhan wiilka ila hadlaysay, ilaa wiilkii heer uu gaaro inuu asaga isu malay Ifraaxdii, oo Ifraaxdii wixii u sharax la dhahayba asagii uu ka jawaabayo, u dhahayo nyaanyaa isticmaalay, nyaanyo isticmaashay, nyaanyo yani iyada inuu soo warsado waa maxaa isticmaashay markii la dhahayo, asaa toos uga jawaaba, automatically ka jawaabayo. Marka qalad waa taasoo kaleento xoogaa in la saxo aaday muhiim u tahay. Oo waxay samaysay chickenkii, dooradii gooniyay usoo shiiday. Waxay samaysay sida saxda shurbada saas looma sameeyo, saas looma kariyo. Adi qofkaan qof aa soo tababartay oo aad tiri sidii aan kuu baray iyo recipe-tigii aan ku siiyey muxuu ahaa ku kari ma ah. Waxaad siisay muxuu ahaa madax banaani inuu qofkaan wixii uu rabo uu karin karo. Dhadhankaad leedahay, laakiin habka uu u karinaayo iyo sida uu isticmaalay iyo shurbo ma ahayn taas iyo mid aa isku ogeedeen oo adi aa soo bartay oo kari aa tiri maa jirto. May waxaa mishaari kariya kariyaa la yiri. Markuu qofka soo karinayo soup soo kari ama wax soo kari shurbad, siduu yaqaanuu kugu soo karinaa.
Adi waa i qancisi ama ima qancin, dhadhanka okay waa ma ah, intaasaa kugu filan iyo wixii aad usoo jeedin lahayd. Okay, qaladaadkii dhacay ka mid tahay tii xalay. Waxaa kaloo meesha jiray wiilka in la keenay, laakiin nasarteedii marka aan u imaado baradhadoo kaleento markii la warsanaayo, waxaa la leeyahay gabadha Ifraax ah ayagaa wiilna way keensadeen oo turjumo, ayagaana rabaan inay turjumaan. Baradhada waaweyn waaweyn ma aha saas. Adiga qof normalia u hadlaysa caadigaada, adi matiid qofkii faraha leeleexinaya oo jeedin lahaa. Waxaa ku ekaanaysaa qofkii aad ahayd ee guddiga ahaa, hadalkaada caadi usoo gudbisanay. Wiilka ayaa laga rabaa inuu waxaasoo dhan uu bedelo oo shaqada macnaha shiiqul kulliga in la kala lahaado aaday muhiim u tahay. Oo haddii aad sugaysid intuu gudbinayo waad sugi kartaa, laakiin baradhada waaweyn waaweyn ee baradha afka waaweyn kuma noqonayso. Midda kale, wiilkan haddii gobol kale uu ku dhashay iyo haddii gabadhan gobol kale ku dhalatay, xataa isku luqatul ishaaro ma ah. Oo maanta dad Jabaan ku dhashay oo meeshaas kusoo bartay, hadday waddanka aan jooga ay imaadaan, luqadii ay bartaan, haddana si hor leh ayaa loo tababaraa oo loo baraa luqadan ishaarada. Oo maxaa yeelay tufaax haddii waddankaas uu magac kale u yaqaani, waddankaa magac kalaa laga dhahaa, omena la yidhaha, waa inuu bartaa. Sida tusaalaha hadda ayeeyoo kaleento, haddii uu qofka Somaliland joogo mucooda yidhaahin, soo maaha? Qofkii Baydhabo joogo abooy oo dhahaa. Kii luqatul ishaarada kusoo bartay Somaliland, Baydhabo markuu ka shaqo tago ee uu mucooy rabo inuu sharxo, hee qofkii Baydhabo joogay mucooy ma garanayo, abooyow rabaa in loogu sharxo. Laakiin markii mucooy la yidhaaho, murcood u malayna murcood ha. Marka qaladaadka waaweyn oo dhacaya waa in laiska kala saxo oon aaday muhiim u tahay. Sidoo kale gabadha yar markaan usoo jeesano tii Ifraax, waxa waaye aaday u ahayd wax aan lasoo koobi karin oo qaladaad ka dhacaayo. Intaas waan sixaynaa, waan sixaynaa, waan sixaynaa, wayna naga go-an tahay insha Allah, sababtoo ah waxyaabaha hamiga lahoo waddanka saxansaxadiisa laga dareemayo in la xoojiyo aaday muhiim u tahay. Wixii qalad ku ene laga saxo. Waxay dhahaysaa marka labadaas qodobaan kugu haystay aniga oo ah in idilteedii aan dhamaystira, labadaas qodobaan kugu haystay, sidaas daraaddeedaan darajadaas aan kuu siiyey. Labada qodobbo laba qodob oo dhadhanka soo galaayo ma ah. Tii waxaan u imaanaynaa marka gabadh yareed Shukri. Markii aan kasoo gudbo, weli waa soo gaagaabiyey waxyaaba aad fara badan oo waxaa jiri sixitaan u baahan. Markii aan u imaado Shukri, gabar da'yar waaye, sidaan hor u sheegan, dulqaadkeeda uu aad diyaar u ahaa, tartame diyaarsan, tartamayaasha kulligood ayadoo ay diyaarsan yihiin oo hami ka muuqdo ayay haddana ay ugu sii jirin gabdhihii xalay. Cuntadii markii ay soo kariyaan, kariskii marka horta ay ku jiraan, dhib weynaa dhacaayo oo aan rabaa guddida inaan ka saxo saddexdoodaba. Way soo istaagayiin, waxay samaynayiin gabdhihii wax karinaya lagu dhex wareegana, waa lagu dhex wareegana. Qalad waa. Adi macallin ma tiid. Markii aad tababaro aad macalimeed aad tahay oo wax aabaraysid, waa kusoo kor wareeganaysaa. Saliidda maa hormarisay? Maxaa kaaga dambeeya? Macallinaad tahay markaas. Dhadhamiye markaa tahay, miiskaasaa fadhinaysaa. Gabdhihii intay meesha ugu imaadaan jikadii yay ka qaadayin, feedayin, karoot maa ku dar rabtid? Gabadha yar marka way iska celinaysaa. Sucaada waxay ku dhahaysaa, karoot maa ku dar, qudaar maa ku waxaa rabtid kari ma ii dhihinoo adiga, ay dhahaysaa Sucaadi. Markaasay Shukriyaa dhahaysa, waxaa rabtid kari ma ii dhihino? Ha, waxaa rabtid kari. Macnaha qofka minidaas iyo daqiiqadii ku xisaabtamooya, daqiiqadii laga baas garaynaa, aa laga sii dhameynaa, digsiyadoodii la feedaa, gabadhii kala loo tagaa, tana loo tagaa, saddexdoodiiba jikada way imaanayeen. Waa ku khaldaneedeen taas inaad jikada kusoo wareegtiin. Dhadhamiyaalaa tihiin, macalimiin ma tihiin, tababarana ma tihiin. Dhadhamiskana miiska waa inaa fadhisiin. Macnaha in shaqadii la kala lahaado aaday u qurux badnaanaysaa. Markaas dhex wareega oo macnaha aad soo dhexgalaysiin, 3 daqiiqa kuu dhimanay, isjir. Bal qof aad qalqal gelisood soo kor joogsatid yaad ku leedahay haddana 3 daqiiqa kuu dhimanay, dhaqsee ka faa'iidayso. Qaladay ahayd taas. Waxaa soo haray gabadhii muxuu ahaa, Shukriyaan wadnaa weli, waa gabar yaroo dhalinyare. Waxay soo diyaarisay mishaarideedii, waxeedna way karsatay, jag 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 jag, hana lasoo tusaa la yiri. Soo tusidii ay soo dhigtay. Markay soo dhigtay cuntadeedii, markii qaadada saas lagu yeel, saan la yeel, saan la yeel, ayaa waxaa la yiri, waxaa mirmiraha kaaga buuxa maxay tahay? Nasra isticmaalaysa ereydaas. Waxaan mirmiraha kaaga buuxa maxay tahay? Macnaha ma filfilaa isticmaashay, baquuraadka kee isticmaashay, maaji ma isticmaashay? Waxaasoo dhan gabadhii way ka jawaabaysaa, way ka jawaabaysaa, way ka jawaabaysaa. Baradhada kugu weyweynan, baradhada waa waaweyn tahay ma aho waxaase. Markaasi haddana gabadha qalqalaa la gelinaa, laakiin waa geesiyad. Waxay samaynaysaa baradhada inaa yaryaraysiday ahayd, sidaasaa loo kariyaa, ani meesha aan ka imid. Okay, way ku yareed, laakiin inaa sii yaryaraysid wax makaa gelin. Waxaas oo dhan ilaah ma waaweynaato.
Baradhada hadday biseel tahay, hadday ceyrin tahay, adiga dhadhankaada darajadaas ku qiimeyn kartaa. Waxaad dhihi kartaa baradhada ceyrinay ka ahayd, maadaama oo waqtiga kugu yaraa inaad yaryaraysatiday ahayd si ay sugu kaa soo aruurto oy si sahlan kugu bislaato. Sidaas daraaddeed ceyrinka ay basasha kaa ahayd darajadaas ayaan kaala haray, inta kale okay ku ahaayeen. Adi ceyrin kale aadi kartaa, laakiin waaweyn ma u jarat, muxuu ahaa, filfil madow ma isticmaash, basasha noocee u jarat, shiishiidka kee isticmaash. Labada darajo aan kugu haysto waxa waaye, saddexda darajo aan kugu haystaa, macnaha shiishiidkii oo kaa batay, nyaanyadii oo gaduud ka ahayd, baradhadii oo kugu waaweyneed, saddexdaasaan kaaga reebtay. Wax darajo oo meeshaas gabadhaas ka harsanaa dhadhanka inaad ku qiimaysid bas ay lahayd, laakiin haddii aad shiishiidii iyo nyaanyadii iyo baradhadii aad saddex darajo uga hala hartay, qaladay ahayd. Taasna inaad ogaatiin laazim waa. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa Idil Shukri siday haddana ay darajada uga bixisay. Maxay samaynaysaa? Waxay leedahay, markuu adeega kuusoo haro maxaa la sameeyaa? Su-aashaasay warsanaysaa. Markii adeega kuusoo haro maxaa la sameeya? Oo macnaha gabdhaha markay meesha imaadaan adeega meesha kasoo adeeganayeen, sax, ay alaabaha kasoo qaadanayeen. Markaas waxay leedahay, adeega markuu kuusoo haro maxaa la sameeyaa? Gabadha waxay leedahay, alaabta soo hartay talaajadaa la geliyaa, iyo inaad hataa talaajada gelisid, inaad bac ku xiratid, inaad hagaagsatid ayay ahayd, ayay warsanaysaa. Waa midda ugu horeyso ee ay Idil warsanayso. Gabadhi way jawaabaysaa marka. Shukri waa mogta, waxay ku jawaabaysaa, waqti ayaa i haayay. Waa run, time ayaa la siiyey go-an, timekaasay ku shaqaynaysaa. Waqti ayaa i haayay. Waxay ugu jawaabaysaa marka Idil iyo Shukri arrintaan dhex maraysaa. Shukri waa tartamaha, Idilna waa guddiga. Markay tiraa macnaha adeega aad soo qaadatay maxaa lagaa rabay? He, talaajo gelis iyo bac inaad ku xirxirtid iyo waxaasoo dhanaa lagaa rabay, ayuu guddiga Idil ay leedahay gabadhi. Kaas iyadana waxay leedahay, waqtiyaa i haayay. Idil way soo boodaysaa, waxay leedahay, waqtiyaa i haayay ah. No, inuu waqti ku haayo, macnaha waqtiga waxaa ka muhiimsan cuntada inaad yani aad dayacdid, cuntada inaad daadisid, because dadaa baahi u dhimanooyo. Subxaan Allah, arrintaas qalad weyn wa. Idil haddii aad tahay, wax ka gali ma jirto qoftaan cuntaa loo dhimanooya sheegay. Caalamkoo dhan saddexdiina labadooda maahan, inta kale hadday dhammaanayso tartanay ku jirtaa. Inaad waxa adi dhadhamisid ay soo diyaariso ayay tartan ugu jirtaa, laakiin dadaa cuntada u dhimanooyo. Waxaa isku dhex qaldaynaa arrintii muxaadarada ahayd, arrintii muxuu ahaa dhiirigelintii oo dhaqaalaha sidii loo ilaalin lahaa, muxuu ahaa dhadhankii cuntada, karintii. Bal qofkaa meeqa shifti isku yahay muxaadarada uu ka bixinayo dadaa cuntada u dhidhimanooyo. Waxaas muxaadaro wa dhadhankii iyada lee fadhiso, in cuntada la daadaadinin oo wixii hore talaajada iyo bacyo lagu xirxiro la hagaajiyo oo macnaha la ilaaliyo dhaqaalihii, iyada le ka hadlooso. Jikadii iyadii dhex taagan, macalinka iyada waa ma aha saas. Shuqul kulliyaa la yidhaha. Adi dhadhankaa u fadhisaa, waa inaad fadhisaa cuntada aad dhadhamisa, habkii aad ku dhadhamisay, wixii kuu dhadhamay dhadhankaaga, yacni adiga xawaashahaada, shantaada xawaasho, qaybta dareenka dhadhaminka, wixii ay ku dhadhamisay inaad ka jawaabtid basaa la rabaa. Laakiin dadaa baahi u dhimanooyo ma ku jirto. Darajada aa gabadha kala heraysi waxaa kala heraysaa sidaas daraaddeed waxaan kaala haray because dadaa gaajo u dhimanooyo, cuntada inaad daadaadisid maaha, saasaan darajada kaala haray. Qalad maaho asxaabe, kasoo jawaaba idinkane, macnaha analyse garee waxyaabahaasoo kaleentaa dhacaayo, waana qalad. Iyadii ka celinaysaa cunto la daadaadinayo. Okay, aniga basasha marka aan jarjarayo tartan ku jiro, xabadda iga dhacday xataa ma raadinayo, tan kale intaan soo qabsanaa. Tartan aan ku jiro, qofaan la tartamooya, daqiiqooyin waa la isii. Baradha iga dhacaysa ma raadinayo, tan kalen soo qabsan. Hadhow markaan wax kusoo dhadhansiiye kadib yaan waxaas aan nadiifina oon aruurina oo wixii xareys u baahan aan xareyna, wixii kaloo daadis u baahan aan daadina. Laakiin dhib ka jiro, adi taadii dib mugu noqotay, qaadadii aan ku dhadhamisi, halihii cuntada ee saarneed ee kusoo qaadeed afku ku qaadato, intii ka hartay cuntada dhexdeeda kusoo celisi kulligiin saddexdiinaba. Macnaha sucdiyaa soo qaaday fargeeda, afka hore ku qaaday cuntada, meeshay ku celisay. Adaa qaaday, waa ku celisay, cuntadaas mala daadina marka oo nadiifka, sababtoo dhareerkiiniyaa ku celiseen. Adduunka caalamka cuntooyinka markii la dhadhaminayo, qofka markuu qaadada sas ugu soo qaato uu dhadhamiyo, qaadada wuu ka qaadana intii ku jirtay, geesku saaraa saxanka geeskiisa. Qofka kale uu dhadhaminaa, saxanka geeskiisu saaraa. Habeen walba waxaa samaysiin qaadadii aad ku darteena intaa afka gashatiin ood kusoo dhareertiin ood ku cuntiin, yaad haddana kusoo celisiin. Cuntadaas mala daadinaa marka? Dadaa baahan waay loo daadina. Haddii aad qaadada kusoo celiseenna, he idinkaa hambayseene, cid kale ma cunaayeen, maxaa lagu sameynaa? Ma is warsateen? Macnaha qaladka qofkiisii aad yani qof cunto ceyrin ah talaajo gelin waayaad waxaad ku haysatid dadaa baahan. Cuntadan bisil ee aad qaadadii cuntada aad ku qaadeen aad kusoo celiseen, maxaa lagu sameynaa taas? Ma is warsateen? Marka insha Allah asxaabay, Muuqaalkan intaasaan ugu talagalay, hadduu Ilaah yidhaaha, inaan kusoo gabagabeeyo. Wax carfinta iyo wixii la kariyo idinka dhadhanka unbaa leedihiin, wax kaleento iska dhaafa. Aniga waxa waaye, insha Allah, Ramadaankan waa daneeyaa muuqaalada aad soo gelisiin, waan daawadaa, aadaan u jeclahay. Wixii aan dhibsadana sidaan le uga soo hadlaa. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigani iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.